Wasiiru dowlaha haddii gacan isulama tegin, wax aanan iskula hadlin ma laha, wax kastaan kula hadlay. Nimiyow, Soomaalinimo haddii la waayo, wax kaloo wax taraaya ma laha. Aniga ma ku ammaanayay Fiqi haddaa la magacaabay Wasiir Fiqi, taleefon igama uu qabanin, laakiin 20 jeer message waa u diray. Horta wasaaraddaas qof joogo halow ku dhahayo ma laha, ama 4.5 ha kula wadaago ama yuuna kula wadaagin. Ninkaana habeen ila soo hadlo i dhahay Xamar markaan galan kula soo hadlaa. Wasiir, cirka maa jirtaa mise dhulka laysa ogaayo? Wasiirka taleefanadii hore waa iska bedelaa malayna, qof aan ka qaatana waa waaye. Mudane wasiir, cabashada safaaradda Kenya hadda laga leeyahay ee laga soo jeedinayo, horta aniga sida Soomaalinimada u malaynayo inuu safiir Jibriil waxaas horta ku kacayo kow dheh, aqoonna u leeyahay Jibriil aniga sida Soomaaliga saxda eh waay. Laakiin safaaradda waxaa waaye 4.5 kana waa laga waayey, ayada nafteeda wax howlwadeen oo macno lahoo jooga ma laha, nin meesha joogana arrinta lagu eedeynayo siday ani igu soo gaartay. Aniga waa ka soo hadlay, dadka ku soo hanjabaan ku jiraa waa noo Nairobi. Ma waxaan saas u dhahayeyna waxaa waaye dad meesha jooga oo dowladda Kenyaan la hadlay, waxaan dhahay xildhibaanadaas dalkaas way maalgashtaan, way degan yihiin, ka warqaboor maxaa dhacay? Markaan arrinta baarayna nin baa lagu eedeeyey. Dowladihii kacaanka oo xoogga lahaa waa diidi jireen dadka meelahaas u badan in safaarada la geysto, way ku handadayaan. Dhalasho kale nin qaba safaaradda jooga ayaa waxaa sameeyaa layidhi. Askariga hadlayna wuxuu yidhi maxaa xukuumadda Xamse mooshin ugu wadiyo, waa idin dadilaynaa. Markii la baarayna ninkii kukiyada ahaa wuxuu yidhi aniga East Africa isku nahay idinma haystay, ninkaasaa idin haystay oo Soomaaliga ah oo askariga Soomaaliga ah. Wax horta wax hoostaas u dhacay oo la adeegsaday waay. Marka waxaa la rabay safiirkan inuu nimankaas iska eriyo, u cagajugleeyo arrintana u wacdo nimankaana. Marka arrimo kale uu biisi ku ahaa isagana. Marka dowladda Kenya wax ay og tahay ma aha, dalkaas waa la wada maalgashtay, ummadda dhanaa ku nool. Markaas hoos ahaan ayaa nimankaas loo wareemay, ayagana dhinacay u xanaaqsanaayeen u duween. Marka hadda waxaa la rabaa wasiir in aan anaga guddiga eh iyo adiga intaana nimanka u wacno, aan u dhimrino, aan dhahno nimanyo waxaa la idin dhimay iyo mucaaradnimada kala bixiyo, dowladnimada saas ma aha, aan isla fadhiisano waayo. Maadaama haddana uu safiirka reer hebel yahay, warkiisa maba jirba. Marka ninkaasna in la xumeeyo ma rabi, xildhibaanadaasna si xunaa loo galay, waa la garaacay, kuleetigaa lagu wada dhegay, qabiilkeena idin baabi'inaya la dhahay. Meeshaasna haddii saas in laiskugu gala ma aha. Kenya waa degannahay, dalkan waxbaan ku leenahay iyo meel walbaba. Laakiin cabashada kaloo jirtaa waxay tahay wasiirow, safaaradihii 4.5-tii waa ka leexdeen, 20 safaaradoodan inta ku haaya oo hadda inta igu qoran oo adig kuwa aan rabay inaan kuu soo tuuro, maadaamaan taleefonkaaga waayo waa iska haysti. 20 safaaradood oo la magacaabay oon midna 4.5-ka ku jirin. Marka gacalka lama kala boobee, waxaan wax la wadaagay waaye. Dowladdan waa federaal, waxaa la rabaa dadkii Soomaalinimo in laisu dhexgeliyo. Waxaa kaloo cabasho weyn laga yahay dhalinyaradii wax loo baray wasaaraddan oo la tababaray oo diblomaasiyiinta ahayd kulli ha wax soo galaa la dhahay. Annaka markii hore taladaas adiga ma ogeyna, hortaahay jirta, hortaahaa waxaas la sameeyey. Nimankaas waxaa loogu talagalay dalka inay u shaqeeyaan odayaashii gaboobay oo 40-ka sano iyo 50-ka sano maqnaay, yah ayaga lagu bedelo oo shaqada ama ay la shaqeeyaan ahayd lagu xoojiyo, ma ahayn in dalka soo gala la dhaho. Haddana waa la ataagay, dad gooniya soo gala la dhahay, dadkii soo gala la wada dhahay kulli inta kale waa la celiyey. Xaqiiqadeedna waa haynaa, waa diblomaasiyiintii loo diray dalkan oo kii ugu badan 30 jir, 40 jir, kii ugu badan 35 jir uu yahay oo la rabay inuu dalka u shaqeeyo. Dadkaasna hadda waxaa ka mid ah nin aniga i hor fadhiya haddaan arkay, South African ku ogahay ninka aani waa kana Xuseena ka mid ah. Marka arrimahaasna aniga qaladay ila tahay, dadka hala soo dhima hala soo celiya dhahayo dad dalkan ka warqaba maaha. Dalkan wuxuu u baahan yahay wax laysku soo kabkaba waaye, federal system waaye, laysku dhex magacaabo, laysla wadaa la rabaa.
Safaaradaha cabashaa laga yahay, safiirada cabashaa laga yahay, diblomaasiyiinta soo gala la leeyahay oo loo isticmaarsanayo oo saraakiisha arrimaha dibadda ah cabashaa laga yahay. Wasaaradda saas ma aha, waa kuwaana dadka 50 sano kasoo shaqeeyay. Diblomaasiyiinta sharcigay leeyihiin, xuquuqay leeyihiin. Haddii ay xataa ku gaajoodaan dibadda, jaajusiinay noqonayaan. Waxaa la rabaa marka soo gala.
Xildhibaan, adoo mahadsan, soo koobo su-aalahaaga, soo koobo oo xildhibaanada.
Su-aalahayga ma soo koobayo, sugaadana shaadan ha igu noqonayna, raalli ahaa. Marka waxaa waaye wasiir, cabashadaasoo dhanaa jirto. 4.5-tii wasaaradda waa lagu xadgudbay. Waxaan rabnaa in aa wax ka qabato. Hortaa ayayna u badnaayeen wax dhacay, wasiir. Dhibaatooyinkaasoo dhan ayaa shacabkii iyo diblomaasiyiinta ay nala wadaagayaan. Ninaa wuxuu kasoo oynayaa meel Ilaahay ogay, wuxuu leeyahay soo galaa la idhahay, tigid hataa ma haystii xildhibaan. Dhibaatadaasoo dhanaa socota, wasiirow. Si gaar ena maxaa waaye lambarada insha Allah waa u wadaagaynaa. Si guudna Soomaalinimo wax lagu waayo wax kaloo lagu helaayo ma laha. Dalkan waxaan rabnaa annaga in la isku haayo, dadka aan loo kala eexanin, aqoonna loo sooco dadkii oo loo fiiriyo aan rabnaa. Aqoon darada safaaradaha ka buuxdo laiska dhaafo oo Ilaahay laga cabsado, oon qabiilkana laga daayaan rabnaa. Waana ka baxay.